Wa zanaabiir, shinni baa joogto, shinni iyo waxayaatin, abeesooyin iyo wacaqaariba, tanhashna almucadabiina, kuwa meeshaa lagu cadaabay qaniinayaan. Wax alla wixii xanuun badan oo dhan baa meeshaa ku dhex jiro, markaasay cadaabkii dhexdiisii bay ku cunayaan oo ku qaniinayaan. Markii nafta la geliyey bacdigeed 4 biloodba uu gaaray ilmihii ee nafti lagu afuufay kadib, markaa kadib in sabab loogu noqdo ilmaha lasoo rido waa xaaraam wey. Waxaabay soo aroortay, asar ku soo aroortay, ilmaha dhiciskee lasoo riday qiyaamaha wuu imaanayaa asagoo sawdkiisu aad moodaysa sida unkadkoo kale uu u dhawaaqayo. Yastakiisu wa yunaadii, wuu dhawaaqayaa, gargaar buu dalbayaa. Ana almadluum, anigu mid la dulmiyey baan hay buu leeyahay. Fayatacallaqu biummi, hooyadii buu ku dhegaya. Wa yaquulu yaa rabbi sal haadihi lima qatalatnii, middaan ii su'aal waxay ii dishay wey. Fayaquulu llahu tacaala lima qataltihi, maxaad u dishay? Waqad xaramtu qatla nafsi ilaa bilxaq, naf in la dilo waan xarimay ilaa in xaq lagu dilaayo mooyaane, maxaad u dishay ilmahan? Yaa malaa'ikatii sallimuuhaa limaalik khaasini naar, Maalik u dhiibaa la leeyahay naarta furaheeda hayo. Yaxbaso ha xabaaso fii jubbi alaxzaan, cadaabka la yidhahdo ama qolka la yidhahdo fii jubbi alaxzaan ha ku xabaase. Fatuqallu yadaha ilaa cunuqiha, labadeeda gacmood baa dhuunta lagu xidhayaa. Wa yudacu tawqu wasilsilatu fiihi, markaasaa halka intii laysku xidhaa silsilad la gelinayaa. Wa tusxabu ila annaar, naartaa loo jiidayaa. Fa yarmiiha Maalik fii jubbi alaxzaan, jubbulaxzaan buu ku tuuraya. Waa cadaabka meelaha ugu daran ee ka mid ah naarta ka mid a way. Wa fiihi jubbulaxzaanka waxaa ku sugan naarun, cadaab baa ku sugan iyo kulayl. Wa sibaacun baa ku sugan, wax alla wixii wax cunoo dhan, waraabihii wax cunayay o dhan baa meesha ka buuxo. Wa zanaabiir, shinni baa joogto, shinni iyo waxayaatin, abeesooyin iyo wacaqaariba, tanhashna almucadabiina, kuwa meesha lagu cadaabay qaniinayaan. Wax alla wixii xanuun badan oo dhan baa meesha ku dhex jiro, markaasay cadaabkii dhexdiisii bay ku cunayaan oo ku qaniinayaan. Wa aftaa bacduhum, culammada qaar waxay iftoodeen biannahu laa yaxilu lilmar'a, naagta xalaal oo ma aha, an tastacmila, inay isticmaasha dawaa'an, daawo yamnacu alxamla, uurka diiday. Daawo inay qaadato tidhahdo uurkaan isaga celinayaa waa xaaraan, dee waa dembi oo wixii loogu talagalay tanaasulkii iyo yacni takaasurkii sunnada ahayd ee laysu guursanayey, oo in waxa laysu guursanaya waxaa sunnaha waxa weeye in la bato ummaddan Maxamediyada la badiyo, nasli qofka uu ka hara soo maa, tii bayba ka soo horjeedaa. Marka waa xaaraan inay tidhahdo naagtu waan isduri ama kariim baan isticmaali si aana u uuroobin, xaaraan wey waxaas. Uurka sidiisaba yani uurka o dhan baan kasoo horjeedaa oo waanba diidaya, taasaa la diidaya. Yani sabab min alasbaab hadday imaatuu leeyahay marka ayada oo intaan ilmaha lagu afuufin, maxaa yeele weli ixtiraamkii ibni aadanimada weli uusa gaarin, wuxuu markuuna 4ta bilood gaarin weli dilidii naf la gooyey buuna gaarin weli, oo waa iska dhiig ama waa yani wax yaroo nudfa, waa candhuuf. Marka midaan laakiin waa waxa aslanba yani nasliga lagu joojinayo wey. Watafaqa alculamaa calaa ana nafqa ruuxi laa yakunu ilaa bacda 4 ashhurin way. 4 bilood ka hor inaan waxba naf lagu afuufayn, ilmaha naf la gelinayna waa isku waafaqsan culamada. 4ta bilood kadib baa nafta la gelinaya.